Habeen hore, shalay, maanta ilaa caawa social media isla dhex cararayso ee aniga ku saabsan iyo showgayga aan ku dhigi lahaa Somaliland. Waxaan rabaa inaan horta saddex qodob u dhigo hadalkayga. Saddexda qodob mid waxaan ka dhigi doonaa inaanan marna cayn doonin oonan cadaabi doonin Somaliland. Mid waxaan ka dhigi doonaa inaan wax raaligelin ah aanan bixin doonin oo wax apologize aan siin doonin. Mid saddexaad waxaan ka dhigi doonaa waa howl
Salaamullahi saaxiibayaal ee soo dhawaada. Waxaan filayaa muuqaalka hadda barnaamijka ku daafuray waa fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe 24 saac inay kasoo gudubnay baraha bulshada qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan aaladda TikTok aad baa loo wareejinayay, isagoo leeyahay Somaliland buu caayo wax noocaas oo kaleeta ah. Dayax, waxaan rabaa inaan ka hadlo sababaha showgiisa loo kansalay uu magaalada Hargeysa ku qaban rabay maalinta ciidda ah. Waxaa jirtay hadda ka hor qoraal uu soo qoray, islamarkaana kusoo qoray Facebookiisa, uuna sheegay in badda Soomaaliya aysan ii bixeen. Taa marka dadka reer Somaliland siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen, laakiin waxyaalaha la yaab leh waxaa ka mid ah sidee ku dhici kartaa Somaliland oo ictiraaf raadinaysay 30 iyo dhowr sano in maanta wiil yaroo 25 sano jiro oo fanaan ah in maanta dee ay bubuuniyaan? Arrinta ayada waa ceeb aada weyn. Dayax wuxuu sheegay in uusan diyaar u ahayn in marnaba uusan raali gelin Somaliland. Tan kale uu sheegay qadiidda Soomaaliya, weliba tan badda ah, inay micnaha qasab tahay, weligiisna micnaha ku talasulin. Bal muuqaalkaan si daawano, qeybaha dambe barnaamijka aan isku imaano.
qodob oo siyaasi ah. Midda ah inaan cayn doonin oo cadaabi doonin aan idiin galo. Macnaheedu waxaa waaye, kow, horta Somaliland inay tahay meel aan jeclahay oo ma taqaannaa ixtiraam weyn aan u hayo, meel inay tahay maaragtaa saaxiibo badan aan ku leeyahay, hadday saaxiibo faneed tahay, fanaaniin, abwaaniin, muusishano, dad aan jecelahay, siyaasiyiin qaarkood ku jiraan, shacab aan i taageero ay joogaan. Marna aysan macquul ahayn inaan qalbigooda ku dilo, inaan maaragtaa meesha kasoo jeedaan wax ka sheego aanay mudnayn tahay in wax laga sheego. Mid waa taas, halkaasaan uga gudbi doonaa, hadalkayga waa soo gaagaabin doonaa. Midda labaad ee ah inaan marna raaligelin doonin, macnaheedu waxaa waaye waxa markaa qalad qofka markaa ka gasho ama waddanka markaa khalad ka gasho ama magaalada markaa khalad ka gasho unbaa raaligelin la bixiyaa. Macnaheedu waxaa waaye haddii tan aan raaligelin ka bixiyo, Soomaali dhab maba ihiba, Soomaali dhalad ah oo dhiiggiisa Soomaali uu yahay ma ihi, ma fahanta? Sababta aan saa u dhahayna waxay tahay waxa aan ka hadlay waxay ahayd qadiyad Soomaaliyeed, waxay ahayd masiir Soomaaliyeed, waxay ahayd dhul Soomaaliyeed oo maaragtaa la qabsaday oo yiri waa la qabsanayaa ama waa la saxiixa la yiri. Macnaha aan u dhahay baddayna iib ma ahana, macnaheedu waxaa waaye dee inaan Soomaali ah, in awowahey iyo awowayaasheenba ay u soo dagaalameen dhulkan iyo baddan iyo berigan, annagana mataqaana aan rabnay inaan ku naaloono, carruurta awoowayaasha u noqon doono annaga markaa weynaano ahna maaragtaa inay iyaguna aan doonayn in maaragta marka carruurteena maaragta awoowayaasha aan u nahay, haddiiba Ilaahay yacni na siiyo nana gaarsiiyo, inay ku naaloodaan ama ku noolaadaan. Sideeda bannaan ma taqaannaa markii masiir wadan marka uu yimaado, wadaninimo taasu markay timaado, ma ah dee wax laga kaftamo, wax laga kaftamo iyo wax laga hadlo maba taalo meesha. Sababtoo ah Somaliland laftirkeeda Hargeysa baa laga mudaaharaadayay, dhalinyaro, shacab, duqoow, waayeelo baa ka bannaan baxayeen. Waxay leeyihiin baddeenu iib ma ah, dee mana ahan baddeenu iib ma ahan. Hadda ilaa maanta fakarkayga ah, fakarka ah yacni baddeenu iib ma ahan, taas iskuma bedelin. Show la iga baajiyo macnihiisu ma ahan inaan fakarkaas ku bedelay. Maxaa kuu soo haray? Ama Lughayaha ku taalo, ama Berberaha joogto, ama Kismaayaha timaado, ama Boosaasaha ku taalo, ama Xamar ha timaado, bad Soomaaliyeed oo magac Soomaali ah wadato aniga waa imid. Waa maqashaa u malaynaa, aniga waa imid. Qofkii igu nici lahaa iyo qofkii igu jeclaa haddaanu fanaan Soomaaliyeed oo nadiif ah buu Ilaahay ka dhigay. Macnaha aan bad Soomaaliyeed u difaacayana macnaheedu waxaa tahay waxaan aaminsanahay Soomaali inay maaragta yacni meeshii Soomaali shisheeye kasoo galaayaba in la iska difaaco, la yiraahdo baddeenu iib maaha. Marka ma ahan wax maaragtaa maanta yacni la isku xumeeyo ama la isku naco ama la iskula dagaalo ama la yiraahdo waddan oo dhan ha looga rokeeyo qofka inuusan soo gelin. Waxaan rabaa marka tan siyaasiga ah inaan galo. Qodobka siyaasadda markaan ka hadlo, marka hadda horta siyaasadda qalad ay u fahanteen, shacabkana waa la marin habaabiyey, been baana loo sheegay. Anu siyaasad kama hadlo, kaliya waxaan dhahay baddeena iib maaha. Baddeena iib maaha markaan dhahay ani Somaliland inaan haysto macnaheeda maahana waa inaan shisheeye wadankii ma aragtaa Aan ka difaacayo oo aan badda ka difaacayo. Haddii for example hadda haddaan dhaho lacala siyaasadaan ka hadlaa, maogtaa macnaha siyaasadda in la fahma aada u fiican. Ana siyaasadan ka hadlaa, for example xisbiga hadda talada ka ah Somaliland, waxaan u malaynaya in imaadeen Farmaajo ka hor 2015 inay tahay umalaynaya, haddaan qalday, ama 16 ama Farmaajo kolba madaxweyne ma ahayn. Kadib Farmaajo imaaday, 4 sano joogay, sanad uu ku darsaday, waa la bedelay, Xasan Sheekhaa imaaday, 2 sano hadda sii maraya. Waa gabaabsi already, waa in doorashada la galaa sanad kadib, waa in doorashada at least la abaabulo. Anigu waxaan dhahay xisbiyada mucaaradka may kacaan, ma aaway UCID, aawe Wadani, ma kacdaan, ma xukunka intaasoo sano la haysta, ma maxaa la ii sheeg, ma ka dejisaan, ma maxaa dhacay, maxay hal xisbi wadanka? Waxaas baan ka hadlay. Siyaasadda inaan ka hadlo macnaheedu waxaasaa la dhahaa. Dhalinyarada baa la rabaa in la marin habaabiyo wixii ma taqaannaa saxda ahaa ee la rabay in laga hadlo oo Somaliland inay ku dagaalanto dhexdeeda iyo siyaasadeeda iyo wixii dhan inay ku xalisatay la rabay baa waxaa lagu mashquuliyey yaa soo degay, yaa baxay, yaa comment bixiyey, yaa Facebook wax kusoo qoray. Macalish, waxaas wax fiican maaha, waxaas wax fiican maaha.
Socdaa.
Siyaasadda ani kama hadlo. Yacni haddii xilligaas waxaasoo kale hadda inaan ka hadlo, haddii lacala waxaasoo kale aan ka hadli lahaa, tii Qaatuma iyo iyaga u dhexayso kaleeto kama aanan hadlin, sababtoo ah taasoo kale arrin siyaasiya noqon lahayd, yacni arrin waxay noqon lahayd la igula dagaalami karo.
Muuqaalka Dayax halkan ayaan kusoo koobeynaa, annagoo u hoggaansamayno shuruucaha islamarkaana YouTube ku yaalla oo ah mid aad u adag, muuqaal micnaha kale oo qof kale kasoo qaatay aad isticmaali karin. Waxaa rabaa markaa hadalka Dayax Dalnuurshe, dee laba qodob oo muhiim ah uu ka hadlay ayaan rabaa inaan soo qaato. Midda koowaade, Dayax Dalnuurshe wuxuu ka hadlay dadka micnaha, wuxuu dhahay siyaasadda may dadka reer Somaliland ah waxaa inta badan lagu mashquuliyaa dad kale ayuu yidhaahdeen. Micnaha meeshii maadaama xukuumadda hadda joogtay ee Muuse uu hogaamiyo la doonay in micnaha ay doorasho qabtaan, qof micnaha koonfur ka soo jeedo markuu hadlo un qofkaasaa dadka lagu sii jeediyaa in dhalinyartooda islamarkaana baraha bulshada isticmaasho, in qofka ay caayaan, qofka in tagi la saaro, haddii micnaha uu Hargeysa imaan lahaa in la dhibaateeyo. Waa arrin micnaha meesha ku jirta weeyaan. Waxaa la rabaa marka dhalinyarta, dee ninkan yaan la fiirinin. Waan garanaynaa micnaha Somaliland 5ta sane islamarkaana madaxweynaha hadda xukuumadda ay uu joogay dhibaatooyin fara badan baa ka dhacday. Tusaale, dagaalkii weynaa ee islamarkaana dee waxay hub haystay reer Somaliland looga qaatay. Waxaa kaloo ayadana jirtaa dee baddii oo aad arkaysaan oo xitaa muwaadiniin reer Somaliland loo dhibaateeyey, dad wariyaal ah sida Maxamed Iil oo kaleeto, Cabdimaalig Muuse Coldoon, inta waan la soconnaa. Marka Dayax Dalnuurshe wuxuu sheegay anigu micnaha sabaha lai caanaya ee showgii loo kansala waxay tahay, wuxuu dhahay waxaa la doonayaa in dadka lagu soo jeediyo. Marka anigu wuxuu dhahay siyaasad kama hadlin buu dhahay, waxaan dhahay baddan ii maaha, wax iska qoraal ah iska soo qoran weeyaan. Laakiin in la bubuuniyo, in la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe Hargeysa ma tegi karo, waxyaalaha koosgan, wuxuu dhahay dadkii inta badan siyaasadda intay ka hadlahaynbo meesha ay u mashquuliyeen. Taa waa qodob muhiim ah oo Dayax Dalnuurshe ku dhawaajiyey. Waxaa leeyahay marka reer Somaliland, war masiirkiina ka tashada, ictiraafkiina raadsada, laakiin ha ku mashquulina ilmaha yara islamarkaana fanaaniinta ah. Tan xigto, waxaa jirta reer Somaliland intii micnaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi badda uu Somaliland u siixay Ethiopia, dhibaato fara badan baa dhacday. Cid kastoo ka hadasho, sida wariyaasha kaleeto, waan la soconaa in intii la dhibaateeyey, la xiray, la jir dilay, kulligood waan la soconaa. Marka si micnaha looga hadlin badda ayada ah, qof kastoo celebrity oo caan ah oo ka hadlana waa la dhibaateynaya. Marka ninka asaga ah Dayax Dalnuurshe ah waa arkayni micnaha hadalkiisa, micnaha wuxuuna sheegtay in qadiidda Soomaaliya weligiis uu iska tegayna. Luqad qalaad oo ka hadla wuxuu dhahay "I'm the king of the city." Micnaha wuxuu dhahay waxaan tegi karaa Garowe, Kismaayaan tegi karaa, Xamar baan joogi karaa, meel kastoo micnaha Hirshabelle aadi karaa, meel kasta aadi karaa uu dhahay. Waa sax, laakiin in la isdhibaateeyo oo islamarkaana dhalinyarta hadda soo kacaysa fanaaniintaha in la yiraahdo dee qof kama soo degi karo micnaha Hargeyso, waa dhibaato aada weyn. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha maanta aan dhihi karno waqooyi, walaala reer waqooyi hoos ba oo micnaha isku dhigaan. Mar waxaa jirtay Somaliland inay Soomaaliya ka go'do, ictiraaf ay raadsato, ay waxyar u jirtay, laakiin maanta aad bay uga fogaatay.
Xeelkii micnaha la doonayay in dadku ay la jaan qaadaan adduweynaha, waxaa la marayaa maanta dowladda reer Somaliland in ay kusoo laabtaan dhalinyarta yariiska ee islamarkaana fanaaniinta iyo kuwa kale islamarkaana TikTok isticmaalaan. In maanta Mrs Wal qoraal ay meel kusoo qortay in la yidhaahdo micnaha ma imaan karto Hargeyso ayaa la marayaa. Waxaa marka xag loo fiiriyo waa arrin dee ceeb weeyaan in 30 sano islamarkaana aad ku haminaysay inaad hesho nabadgelyo, in micnaha aad hesho dee waxaa raadinayso ahaa inaad Soomaaliya ka go'do, inaad noqoto maamul Soomaaliya ka madax bannaan oo dowlad u gaar ah, in Somaliland SMS wixii la raadinayay maanta halkaas ay meel taagan tahay. Waxaan rabaa marka inaan barnaamijka uga faa'iidaysto. Inta badan waxaa jirta dhalinyarta reer Somaliland islamarkaana xukuumadda joogta taageersan, inta badan colaadaha ayaga ayaa sabab ah oo kicinaya. Micnaha dadka waxaa dadka kusoo joodiyo micnaha Somaliland maanta magaca ka deliyo waa dhalinyarta ayaga ah. Sabab maxay tahay? Somaliland waxay ka dhigeen wax micnaha qabiil individuals ay leeyihiin, waa wax iska sax ah. Hadda micnaha wiilkan intii showgaas la kansalin waxaa kiciyey colaadan ee islamarkaana koosgaranka in showgiis la koosgariyey waxay ahaayeen dhalinyarta Sacasito. Say u socotay maanta dowladdii bay maraysaa. Maalin hore markuu Laascaanood la duqeynayay ee inta loo qaraacayay, waxaa hadlayay dhahay shacabkiinaan leenaynaa ee colaadda arti kiciyey ilaa heer maanta la marayo in Somaliland waxaasoo hub oo 30 sano ay aruursanaysa in maanta laga qaato, in sarkiilada aragtay ee ugu weynaa maanta in micnaha ay maxaabiis ay yihiin. Waxyaalaha ka hoos garan karo waa ilmaha iyaga ah. Marka waxaan leeyahay horta kow bedel ha la sameeyo micnaha oo xukuumad joogto at least waxaa la bedelo. Tan xigto, dhalinyartan islamarkaana dee dadka u caagujulinaysa waxaan dhihi lahaa dee meesha maadaama dowlad ma sheeganaysaan, dhalinyarta ayaga dee ha la qabto oo islamarkaana dowladda meesha ka jirto xag qabto. Saaxiibayaal, oo mahadsantihiin sida quruxda badan islamarkaana aad inoo daawatay, inoo taageertaan. Tan iyo kulan dambe, sida nabadgelyo.